Hawiye waa ku qaawiyeena, walaalaha maaha, dastuurna ma rabaan iyo shuruuc. Shalay wixii ummadda ku aflixiyeyoo iyagoo ummadooda ku jiray yidhi Majeerteen baan la dagaalamayaa, waxaa weeye niman laandheeraa baa tihiine, gaardiyeena adigu ahaa. Waxay ceebeeyeen oo qaawiyeen oo maryaha ka dhigeenna adigu ahaa. Puntland waa gobol buu yidhi, waxaa Hawiya haysta. Isagoo lama jooga miyaa meesha la dhaho Galmudug hadda? Daarood hal gobol buu kala jooga, gobolka Jubbaland la dhahay, ayadiina Xasan Sheikh buu ku wareejiyo ciidamo inta u raray wiilashiisii isku laynaya. Mareexaan buu isku laynayaa wiilashoodii caawa, xabad midba midka kale madaxa ku dhufanaya. Dhinacii kale oo Galgaduudna waxaa weeye Galmudug baa dastuurkii ku buuxsatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin dhaweyd waxay lahaayeen waddaa laga dhisayaa meesha la dhaho gobolkii, meeshii maxaa la odhan jiray, boorarkii ee meeshii Goldoba ku dhaweydo, Tuurdibi miyay ahayd? Waxay yidhaahdeen Qoorqoor wuxuu noo soo diray $5,000 waddadii aan dhisayno, aan rabno inaan uga qayb galno dekedaa Garacad iyo dhaqaale ay soo geliso gobolka, $5,000. Bal qoodhiin iyo xeradiin, bal waxaas fiirsha. Hawiyaha asagaa ag fadhiya, dowladnimadiisii iyo madaxtinimadiisiina asagay ceebeeyeen oo qaawiyeen. Gobolladiisiina caawa waxaa ka talinaya waa Hawiye, qaarna ciidanku dhooban yahayo la isku laynaya dadkiisii qaxootiga ahaa bilaa biyaha ahaa oo lagu burburiyey dadkiisii iyo gobolkiisii. Tii Daarooda uu la joogana ka cararay, tii kaloo Galgaduudna waxaa weeye dastuurka ku buuxsaday iyo Mudug. Hawiye walaala, annaga dastuur baa naga dhexeeya, dastuurka hadday ku xadgudbaanna lugahaan qabanaynaa. Dowladdii Soomaaliya aan la dagaalano, aan ku niri ku soo noqdo dastuurkii Soomaaliyeed ku heshiisay. Waddanku waxaa weeye ha aado doorasho. Anaa ale buu yidhi nin meeshuu ku dambeeyana waa la ogaa iyo dowladdii garbaha weyn oo Soomaaliyeed. Waad soo saqiineena, waa soo afjaranteena, waa saan. Annagu Harti buu ka hadlay. Hartibaa, Harti waa ina ka tagta, Harti waa walaalahaya annaga. Hadday hartinimo noqoto oo hartinimo wax lagu cunayana, Harti dadka ugu garba weyn waa annaga, uguna dhaqaalo badan. Harti wixiina rabana waa wadanaynaa, walaalahaya weeye, dagaalkaan wada gelaynaa, dowladnimadana waa wada wadanaynaa. Wixii aan rabinna ha iska dhiibeen Xamar oo diyaaradaha u fuuleen. Annagu nin aanan rabin ma daba orodno. Ninkii rabaa in wax nala qabsado oo Soomaalinimo raba inuu nagula noolaado oo ehelnimo lagula noolaado, waxbaanu ogolna. Waqooyi Bari baa afka ku soo celceliyey. Waqooyi Bari anugu hadda ma gelaya hawsheeda. Waqooyi Bari dhul Harti buu ahaa, isagoo caagad biyaa ma keena markii Waqooyi Bari dhibaatadu ka socotay. Maxay ta kiriidku hadda ka raadsanaya Waqooyi Bari? Muxuu u qabta? Nin Daaroodu ahaa. Dadku waxa weeye Jeerteen baa lala dagaalamaayo, la caayaa, ay maqleen, wax kastay dooda ku qaadanayaan inta meeshaan yimaadaan. Waqooyi Bari waxa weeye dhul Harti weeye, wax dhibaataayon dhex yaallana ma jiraan. Maamul bay samaysteen, maamulkooda waxa weeye annagu wax dhibaataa iyo wax cuqdada kuma qabno, ayagu haddaysan ku qabin kan Puntland. Wada noolaashaha iyo nabadaana dadku waxa weeye danta ku wada jidha, nina nin kama adka. Siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Dee Waqooyi Bari waxay raacday meesha la dhaho dowladdii Soomaaliya u jajeedhaa siyaasaddeedu. Dowladdaa Soomaaliyana waxbaan isku haysanaa annagu. Xoolaha Puntland yaalla waxaa weeye haddii Xamar loo qaado dowladnimaa lagu dhisayaa iyo Soomaalinimo, horeyna waa loogu dhisay. Dekedaha Boosaaso canshuurteedii baa lagu qabtay Xamar. Araaraan ka dagaalanay buu yidhi ninkaas, annagoo Mareexaana. Dowladdii Soomaaliya waxaa weeye saraakiishii la socotay waa la yaqaanaa Mareexaan. Ninkii ugu tun weynaa Barre Hiiraalu ahaa, barqadii buu la dhaqaaqay hubkii iyo ciidankii iyo shidaalkii wixii laysku keeno dekedaha Boosaaso canshuurtii dadka reer Puntland laga soo aruuriyey, Kismaayo ku weeraray. Waa wax duuban, been baad sheegaysaa ninka caawa dha halkaa soo fadhiista. Wiilal Mareexaana ma la socdeen dowladda? Haa, Daaradoo dhan baa la socday. Yaa hogaaminayey? Puntland baa hogaaminaysay, nin Majeerteenaa hogaaminayay oo SSDF, SSDF ta uu ka qanuudayo. Marka waxa weeye inaadeer ku dheeraan mayo. Annagu dowladnimaan halkaa u tagnay, ummadda Soomaaliyeed dhibaato kuma nihin, ayaguna inay nabad ku noolaadaan, annaguna aan nabad ku noolaano, shuruucduna shaqayso. Shuruucda caalamigaa baan wax ka garanaynaa, ummaddu meel ku wada deganaan kadho ama ku wada noolaan kadho. Qol baa laysku soo xiray iyo Xamar, qol baa laysku soo xiray iyo Xamar baa la joogaa iyo waxaas, dee wax iska conspiracy ah. Waqti badan anigu kuma lumin karo. Ninkaas awood buu meesha ku tegey, codka Daarood buu ku hadlayey. Waa ninkaad ogeydayna wixii loo kayta dhigayey. Cid kaloo waxa weeye Daarooda wax raadinaysa ama nimankii wax afduubto dowladdii Soomaaliya godka ku riday wax ka oran kara meesha ma aysan joogin. Waxa miiska ku garaacaya Hawiye asagu ahaa. Dowladnimada keligiin ma laha, shuruucdii oo dhan bay ku tunteen. Dowladnimada keligiin ma lihiinoo waa laynla leeyahay bay ahayd wuxuu meesha u tegey. Ayadii baana wadnaa, waxayna u eg tahay mid labaad sidii Mbagathi inaan dhisi doonno.
Oo Soomaali isku keeni doono, waxa wax ka bedeli kara arrimaha Soomaaliya oo ku dagaalami kara oo shalay kusoo dagaalamana Puntland bay ahayd.
Waaya, Xasanow, abti aan ku soo celiyo.
Marka ilmaadareyaal
inay wax ka raacinayeen karaan.
Ku baaran mayo, waa in salaamaya.
Waayahay, ii kaadsi markaad waxqabado.
Waa iga raacay. Ma maqlaysaa?
2 daqiiqo, 2 daqiiqo ma dhaha aan ku sifeeyo.
Ama 2 daqiiqo ku siiyo, anaa ka baxayo, anaa howl ku jiro.
Waa iski
Waa idin siin, waa ku siin awow, shuk waxba dhib male. Niyo horta soo dhawaada. Horta waa arkaynaa cabaadka dhacay iyo qaylada dhacayso. Waxaan rabnaa marka horta Soomaaliyana markii haddii la diriro maanta Hawiye isdagaalamaana, hadda tabartaadu waa taqaanayo, reer Hiroor ma soo dhaafi kartid. War dadka yaan la xasuuqin. Dee waa nin dadka korneel ahoo jeneraal ahoo dalkan usoo tababartay oo madax ahoo aan ciil qabin, dagaalna yaqaan. War maatada xasuuqa ha laga daayo. Te anugu geli maayo maata salaa aljeelan labeel fariisan mayo ku yidhi. Nin waxaan ahay qabiili ah, waxaan ahay dhaqanle oo Soomaaliya oo sharaf leh. Sidii buuna gurigiisa u galay in dadka maatada xabadda lala dhaco. Qaxa qax baa ka horreeyey. Te Soomaalidu dhaq inaan xaarad ummad loo soo kaxisto lagu laayo shacab Muqdisho, annagu Al-Shabaab in lala diray iyo argixisa ahayd, laakiin shacab wiilal Habargidir iyo wiilal Abgaal oo meel ku jiro ka dagaalamayo in maaragtay iyo gabdho yar masaakiina lagu xasuuqo, dee waxaas wax la qaadan kara ma ahayn. Sidii buu asagana banaanka ka mara baryayaal. Waa la soo socday. Cabdullaahi waa cararay, 2 sana soo jooga bacalka laga qaaday. Ciidankii Baydhabo u soo cararay ee Majeerteen ee hambada ahaa ee haray, annagaa Doolow kusoo dhaweynay. Kabacdi inta qoryaha ka reebnay baa baarray baabuurta u saarnay, waradaya halkaa marsiin. Waa la soo socday. Soomaali waa isu timid, doorashaa la galay, madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la doortay. Waad fariisan weyday, waad qaylisay, waad oyday, Hawiyaad u yeeratay, kaalayaad tiri, haye, anigu waxaan u socdaa ninkaa inaan meesha ka qaado. Bal fiir ummadda Soomaaliyeed. Faroole inta u yeeray shirkii guriga beertiisa inta qado ku kariyey, wuxuu yidhi: "Hawiyo, marakan annagu madaxweyne ma rabnee, markaad madaxweyne intiina mid ka mida uu noqdo, Khayre iyo raggaas way, annagu ra'iisul wasaarena siiya." Qalqalka iyo dhibaatada iyo walbahaarka iyo walaahowga kugu dhacay, xitaa qof madaxa ah oo xasaanad le wuxuu samayn baad samaysay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay soo wacay 8 February waa la gaaray, maxaa dhacay? 8 February maxaa dhacay buu yidhi. Ninkan Daarood horuma jiidayo, Daarood ma aha hebeelo. Waxaasoo dhan waa iska walaac, mataqaana, walbahaar iyo walaac iyo waxaan waxba ahayn way. Haddaba qofku mar maamaha Carabiga waxay leedahay man dakal qofka wuxuusan asaga ka fiirsan markuu galo, wuxuusan ka filayn baa ku dhacaa. Laqiya maa laa yardiih. Maanta marka cidda wax u baahan ee dhibaatada haysato ee daruufaysan ee 3 sano iyo bar meel ku xirnayd, kabacdina maanta afka timir loo gelinayo, dhiigga inta biyi afka qalalay ee halkaa fadhiyo dhibaataysan, soo ayaga adinka maaha. Ninka maanta inta qoryo soo qaatay Xamar ka soo degay ee meesha eeyaha Amisom lagu xiray inta ku xarooday, Xamar ma soo gelayo, neef tuurayay, inta u tagnay, war Xamar hana ceebayn, Daaroodka dhaqankaa ma lahane, ninka madaxtooyada u socotaabuu joogay, orda madaxtooyada kula shir. Nasiib darro maanta waxaa ah nin dhalinyarada wuxuu yidhi daayto inaad maanta Mareexaan haddaad tihiin inaad hadashaan ma ahayn. Maanta ciddaysan hadalka u fureen waa adiga. Halkaa waxaa daadsan maato xildhibaano 30 daqiiqa lagu soo doortay oo nin Hawiye ah Xasan Sheekh Maxamuud yaa codkoodii siiyey. Maantana asagii bay victim u yihiin, eeraboorkii bay dhex ka dhex ooyayaan. Ani maan ooyo, maan qayliyo, fiiri, waxba igama maqna, dhibaato ima haysato, problem ima haysto. Adigu codkaagaa ku dilay, dhaqaalahaagii baa ku dilay. Maantaad marka xaaladdu ay xun tahayba waxaad leedahay: "Daaroodow, Daaroodow, habeelow xagga geeya, Daaroodow ha nolo gurmado, Daaroodow Dhulbahantow ka soo hara Hawiye, Xasan waa Hawiye." Fiiri, lama rabo waxaas. Ama adkaysi hore lahow ama afeefada hore ama adkaysi dambe lahow baa layidhi. Inaad adkaysatana way lahayd marka hore, laakiin maray xeerii fandhaal kala dhaceen oo xaaladdu ay xumaatay oo baashu ay kugu jeexjeexday, inaad iska oyda ma aha. Waa la kala tashaday, halkaad bahasha dhigtay taallaa. Annagu saakata fiiri inaan anigu kaa laandheeraysanahay Oon kaa sharaf badanahay oo aan kaa Soomaalisanahay waxaad ku garanaysaa aniga oo dalka xukumayey oo madaxweyne ka ahaa oo wixii dhintay iyo wixii la xukumay iyo wixii sharciyada dalkan mas-uul ka ahaa ayaa inta Xamar soo degaan gurigayga soo galay. Fiiri, gurigaygii baan dhex fadhiyaa, problem ima haysto. Ma aaminsana Hawiye inuu Xamar leeyahay, waxaan aaminsana dalka inuu naga dhexeeyo. Fiiri, waa laandheernimada iyo kalsoonida taas keenayso. Adiguna aeroboorkaad gashay ood ku dhex ooyeysa. Anaa inta kuugu imid waxaan kugu yidhi, anoo afar wiil oo xisbigayga ah, oo mid Raxweyn yahay, oo mid Hawiye yahay, oo mid Daarood yahay, oo mid yaa inta kuu imid oo sidii dowladda u socdaan waxaan kugu yidhi, waryaa, waxaad ka baqda meesha ma yaalaan. Ciidankana qaranka iskale, madaxtooyadana qaranka Soomaaliyeed waaye. Waa meesha aad u socoto, ha isceebeen, tag meesha. Sidii baan kugu geeyey. Maanta midda maanta taallaan kuu sheegaa, dhegeyso. Maahmaha waxaa jirto aad aan maarata wax rag lagu maahmaahane, inan iyo abeese afkoodii eedaan. Maanta Hawiye inuu israaco oo hadalkii codsigii aad u dirtay aad meeya Hawiye xildhibaanadoodii halkaa nagu soo albaabka noogu hor imaan jiray, meeya xaggey aadeen oo nagu cariirin jiray markaan Farmaajo la dagaalamaynay, waa lagu jawaabay. Waxaa lagu yidhi, annagu shalay dan baan lahayn, qabiil Hawiye lahayn, kursigaa u soconay, kursiga maanta Xasan baa noogu fadhiyay, wax naga maqan male, muxuu naga raadinayaa? Muxuu naga raadinayaa? Fiiri, simple answer way waa macnihii meesha u dambaysa qofka uu kugu jawaabo haddaa wax ku qaadanaysid way. Muxuu annaga naga raadinayaa lagu yidhi. Okay, soo soco. Maanta markii halkaa xaalad marayso in halkaasi dad masaakiin ah oo maato ah 3 sano iyo bar baad caytamaysa, waad qaylinaysa, Hawiyow Xasan waa dameer, gabadhiisa waa saa, Xamse Hawi oo Daarood ma aha, waa la soo korsaday, Xamar baan uga cararnay, annagaa dalka rabno. 3 sano iyo bar baad xirneed. Hawiye waa israacisay. Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo maanta guryaha uu ka duminayo oo bannaanka u saaraya ayaa ninka Habar Gidirta wuxuu leeyahay in adeerkii baa kursi ku fadhiyo. Laxjeclo wiilkaaga ku baraa layidhi, laxjeclo wiilkaagaa ku baro. Maanta Xamar baad tagtay inaad Hawiye isku dirtaa u tagtay. Hawiye waa ku soo fahmeen, waa lagu soo finishay. Maanta dadkii masaakiinta baad aruursanaysaa. Maxaa marka dunida noocaas ah dadkan hadda caawa halkaa fadhiya, ninkaa Dhulbahanta dhibaato ma haysato, dowlad baa dhistay, dowlad buu dhistay, safiiraa u yimid, maanta problem ma haysto. Doorashada haddii la gaaro dhankiisu ka galayaa, kulayl iyo dhibaato ma haysato. Annagu dhibaatana ma haysato. Waxayse dhibaato noo haysan wiilka Hawiye waxaan u naqaanaa wiil Soomaali ah oon dalka wada leenahay, markiisana nu xukumo, marka iyaga xukunno, dalku aan wada leenahan aaminsanahay. Cuqdada naguma jirto. Inay baaba'aan ma jeclin, in Xamar dagaal ka dhaca ma jeclin, in qof dhinta ma jeclin. Waxaan rab dalka waxaa laisku haystaa waxay tahay leader Xasan Sheekh Maxamuud baan haysanaaye, Hawiye ma haysano. Tan marka adiga ummadda kaa reebtay ee caawa halkaa kugu soo ooday ee kaa dhigtay keligaa, ee dhibanaha kaa dhigtay, ee victimka kaa dhigtay. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud anigu hadduu i bareeri karo, xildhibaana anigu aan leeyahay baa dhowr iyo toban ahaa baxay oo Kismaayo aad cid qabsata maar soo celisa, cid soo celisa ma aragtay? Ma jirto. Xasan Dheeraa baxay, muxuu ahaa magaciisi, xildhibaankii maxaa magaciisa, Mursalaa baxay, oo dhowr toban Mareexaan camal ahaa yaa baxday. Cid soo celisa lama soo celin karo, lama taaban karo. Qof Hawiyaana kuma dhici karo inuu taabto, qof kaloo dowladna kuma dhici karo. Adigu maxaa nugulka kaa dhigay oo intaa maanta iyo baroorta halkaa ku fariisay? Annagu marka taariikhda casriga ah ee 2026-da horta victim baan ku qaadateen, victimka aad ku qaadateen baadna ku ahaanaysaan. Shalayda markay ragga ismuteen ay wax ahaayeen waxba kamidan ahayn, 50,000 oo Amxaarahoo dad Soomaaliyeed laynaysane, ceeb unbay nagu tahay inaan sheegana ma aha. Qofka Daaroodka inuu sheegto xitaa ku faano Xamar wixii ka dhacay iyo dagaalkii Cabdullaahi isku galay qalad bay ahayd. Inuu Milla Zanaawina yidhaahdo meeshii Cali Samatar iga soo weerarayay baan calankayga ka taagay. In uu Mingisto Xayla Maryam yidhaahdo waxaa iga geesisan ninkii tagay madaxtooyadii Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Samatar iga soo weerarayeen, ninka dhex fadhiistay ee calanka Etoobiya ka taagan, ninkaasaa gees hirow qaran ah.
Adiguna waxaad ku faanaysaa 50,000 Amxaara ah oo aan goobjooggoodii ahayn, oo meesha ay tageen oo ayagu qabsadeen oo dad Soomaaliyeed ku xasuuqeen, oo inaan maanta ka dhuumanna ay ahayd oo in laisku xisaabiya ay ahayd. Baad rabtaa inta halkaa la soo fadhiisato inaad libin ka dhigato. Libin maaha waxaas. Libin waxaa ah wiilka inta bareeray, inta soo Buurdhuba ka soo dhaqaaqay, Carbiska Xamar soo dhex istaagay, Ceelasha soo dhex istaagay. Wiilka inta Kismaayo ka soo dhaqaaqay ee soo dhex istaagay Carbiska, soona awood keligiis ah. Ilma adeerayaalow, marka waxaan leeyahay nimankiina Dhulbahante iyo dadkiinan kale Mareexaanka iyo Daaroodka, buuqan meesha caawa jiro inaan maarata ka gabanno nimankaasna. Annagu xilligii Daaroodka iyo la orkacsanaya ma jira. Odayga Daarood adaa qowracay, adaa halkaan dhigtay, annaguna Soomaalinimay noogu badisaa. Dhulbahanta Soomaaliya kama xigtid, ee Mareexaan kama xigtid, madaxtooyada nagama xigtid. Waa tegaynaa 2020 markii hadda la gaaro doorasho u horeysane, wiilka tegay wiil Mareexaana waay. Waayo bahashan waaba ku heshiinaba annaga iyo Abgaalba waa ku heshiinaba. Marna inay ayagu yimaadaan, marna annagu aan nimaan, waa sunno waay. Cid kale dadkan dadka waxaad ka sheekeynaysa iyo waagii hore ee hartigu aad qolofka weyn ee hartiga aad saarnayd oo dadku aad wadatay ee aad iswadateen maanta ma aha. Puntlandtii aad ku wax qaadanaysaan baa yaa boolbool loo furay, inta yaa Ingiriis loo qaatay, waa la kala diray. Maanta waa Boosaaso oo haaf ka mid ah ay Xasan Sheekh Maxamuud haysto, waa Garowe oo haaf ka mid ah oo Xasan Sheekh Maxamuud haysto, waa Galkacyo xaafadda Israac. Waxa kuu soo haray sidii hore, waagii hore lagu bambuuninayay oo wax lagu dhaha, maanta laguma dhahayo. Wallahi inaan been kuu sheegin, runta qaado. Waagi hore maamul weyn oo Faroolo la fariisanayo oo Garowe two iyo Dhulbahantaad wadatay, Warsangeli baad wadatay, Laylkasaad wadatay, Majeertaan israacsan baa jiray. Maanta wix ma jiraan. Maanta waa aeroboorka Boosaaso iyo buurta Garowe iyo xaafadda Israac oo Gaalkacyo ah. Marka adiga iyo ninka la yidhahdo ninka ah bagadiga ah ee Afgooye degan iyo ninka muxuu ahaa magaciisa Kalafow Arowga ah ee Daafeed degan iyo Riinlaha iyo maanta isku iyo ninka Jambaluusha ah iyo isku mid baa tihiin maanta. Siciid Cabdullaahi Deni iyo muxuu ahayd.